Mid ka mid ah ilaalada isbitaalka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta dil iyo dhaawacba u geystay dad rayid ah, isagoo ugu geystay isla magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa la rumaysan yahay in loo geystay wiil mootobajaajla. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa uu ka soo baxayaa mid ka mid ah ilaalada isbitaalka Banaadir oo maanta dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Muqdisho. Sida goobjoogyaal ay u sheegeen Radio Kulmiye, wiil mooto bajaajle ah ayaa dhintay halka laba ruux oo kale ay dhaawacmeen, kuwaasoo mid ka mid ah dhaawiciisa lagu sheegay inuu aad u daran yahay maadaama ay rasaastu kaga dhacday afka. Dilka ayaa yimid ka gadaal markii nin ilaalada isbitaalka Banaadir ka mid ahaa uu rasaas ku riday gaadiid badan oo waddada isbitaalka hormarta ay ku xirantay ciriiri awgiis. Rasaasta ayaa intaa kadib haleeshay darawal mooto bajaaji iyo rakaabkii saarnaa. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu falka ka dhacay, iyagoona u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan ninka dilka geystay. Ha yeeshee ninkaasi lagu sheegay marka hore inuu isku dayey inuu baxsado. Faysal Cumar Xaashi oo ka mid ah sawirqaadayaasha wakaalada wararka ee Reuters islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdada ayaa KNN uu sharaxay.
Saakay shilkan wuxuu ka dhacay albaabka hore cisbitaalka Banaadir magaalada Muqdisho. Jidka ayaa wuxuu ahaa xoogaa si baabuur xasrad ama jaam ah. Gaadiidkan oo ninkaani waday oo bajaajta wuxuu taagnaa albaabka cisbitaalka. Askari ka tirsan ilaalada cisbitaalka Banaadir oo taagnaa albaabka ayaa wuxuu ku amray askariga inuu dhaqaaqo baabuurkan bajaajta ah. Wadihii bajaajtana meel aan u dhaqaaqi kara hadda ma jirin oo baabuurta waxay isku ahayd jaam wadadoo dhan. Kabacdina askarigu yara xanaaqay, xaabad buu ku riday, maadaama dee askarta qaar waxay moodaan in dulqaad ka tageen. Marka wuxuu ku amray inay dhaqaaqaan. Darawalkii bajaajtooda meel aan u dhaqaaqi kara hadda ma jirin oo wuxuu meel aan u dhaqaaqa malaha, wadada horay gaabuna ka xiran tahay. Marka hal xabo uu ku riday ayaa waxay sababtay inuu geeriyoodo darawalkii waday mootada bajaajta, halka labada qof oo kaloo dhaawacaana waxay ahayd dhaawacooda uu fududaay, saas ma darnayn. Askarigii dilka geystay wuu dhaqaaqay, aduu gudaha cisbitaalku uu aaday, anuu inuu baxsaday in kale ma xaqiijin karo. Aduu muddo qadar 15 daqiiqa kabacdi waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan balayska dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay cisbitaalka. Ma garanayo inay soo qabtay inka markaa.
Dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano bajaajta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dilkooda uu joogto ka noqday magaalada Muqdisho, iyagoona dhowr jeer ee hore cabasho ka muujiyey tacdiyada loo geystaa. Sidoo kalena waxa ay madaxda dowladda ka dalbadeen inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Waxaa inoo soo socda war ku saabsan ciidamada ammaanka Galmudug oo Dhuusamareeb ku qabtay gaari la sheegay inuu hub u siday Al-Shabaab, balse markan Somalilan ayaa sheegtay in khilaafka Soomaaliya iyo Somalilan lagu xaliyo fagaaro caalami ah. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Somalilan ayaa waxaa looga hadlay ahamiyadda ay leedahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan iyo sidoo kale kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha Somalilan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Somalilan waxa ay soo dhaweyneysaa lana qabtaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed in Geeska Afrika noqdo meel nabad ah, dalalka Geeska Afrikana iyadoo mid walba midka kale uu qadarinayo jiritaankooda dhuleed iyo madax banaanidooda qarannimo iyo in ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta mandaqada. Sidoo kale qoraalka madaxtooyada Somalilan ayaa waxaa la isku afgartay in khilaafka Somalilan iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaaro caalami ah. Shirkii wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somalilan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa la isku afgartay in arrimaha Somalilan iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ay qabteen gaari la sheegay inuu hub u siday Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tuxow ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigaya gaari ay saaran yihiin hub, kaasi oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in la doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka deegaanada Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hubka oo rasaas u badnaa loo waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab maamulaan. Madaxa koontaroolada Galmudug Cabdiyaar Cali ayaa sheegay in gaariga hubka siday uu ka yimid gobolka Bari, islamarkaana uu yahay gaari hoomi ah. Raggii wadayna ay ku xiran yihiin xarunta nabad sugidda ee Galmudug.
Rasaas iyo qoryo iyo qalab waa meliya nuqsiro, meliya nuqsiro oo saa ku Hiiraan dhahayda iyo maqsuudayda nimanka horta nimanka lahaayeen oo yidhi wadada lasoo taagan lahaa.
Waxa noocaas anaga naga waajoogo oo waxa noocaas aan la qaadin.
Saraakiisha ciidanka Galmudug ayaa sheegay in saxaafadda loo soo bandhigayo hubkaasi iyo dadkii loo soo qabqabtay. Mana jirto waxwar ah oo ka soo baxay Al-Shabaab kaasi oo ku aadan in hubkani ay leeyihiin. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa mar kale dil iyo dhaawac waxaa loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Cali Aadan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika. Tan iyo sanadkan cusub inta lagu guda jiro ayaa dalkaasi waxaa lagu dilay ilaa iyo 12 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo ganacsiyo ku leh dalkaasi. Dilalka ugu badan ee Soomaalida loo geysto ayaa waxay dhacaan xilliyada fiidkii oo ganacsiga xooggiisa uu socdo. Inta badan goobaha tuulooyinka waxaa ku yar saldhigyada booliiska. Marka ay wax dhacaan keliya ayay boolisku tagaan oo badanaa aan ku guulaysan inay qabtaan burcadda dilalka geysatay. Xalay ayay ahayd markii muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay dalka Koonfur Afrika, halka mid kalena lagu dhaawacay. Wiilka Soomaaliga ahaa ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Sheekh Maxamed, waxaana lagu dhaawacay mid kale, waxaana la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala dalkaasi. Toddobaadkan gudihiisa ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, waxaana dilkaasi geystay kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah. Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa waxay ka digeen rabshadaha inta badan loo geysto Soomaalida ku nool dalkaasi. Marka laga soo tago dilalka qorshaysan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaca loo geysanayo goobahooda ganacsiga, ayaa haddana waxay dhibaato ku qabaan helista sharciga dalku joogga ah oo ay bixiso dowladda Koonfur Afrika.
Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayuu kaasi ahaa, waxaana uu faahfaahinayay ganacsatada Soomaaliyeed oo mar kale dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxa uu sheegay inay weerar ku qaadeen goobo ay Al-Shabaab dadka lacag kaga qaadaan, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheenna waa Shamis Xasan Haruun.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo waraysi gaara siiyey KNN ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar ay ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanku ay ka fuliyeen deegaanka Beledul Amiin ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay inay laba diyaaradood ay ku tageen deegaankaas kadib weerar dhanka dhulka ahna ay ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in weerarkii xalay lagu qaaday Al-Shabaab khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey, islamarkaana lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay inay bartilmaameedsadeen goob ay Al-Shabaab dadka lacagaha kaga qaadi jireen.
Weerarkani waxa uu ka dhacay deegaanka Beledulamiin oo degmada Afgoy hoos yimaada, halkaasoo nimankii nabadiidka ahaa ay doonayeen inay shirqoollo kasoo maleegaan, taasoo xogteedii aan helnay. Halkaasina howlgal laga fuliyey xalayto oo nimankaas lagu beegsanayey, iyadoo howlgalka uu ahaa mid lagu degay oo ciidamadii Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii kale ee saaxiibada ahayn ay ku degeen meeshaasi, howlgalkana ka sameeyeen. Kabacdina lagu guuleystay in meeshaas laga sifeeyo nimankii ku dhumaalaysanay shirqooladana kasoo maleegayay. Duqeyn maysan ahayn, weerar toos ayuu ahaa iyo guryihii markaasi laga maleynayay inay dhagarqabayaasha ay ku dhumaalaysanayeen oo lagu dhuftay gantaal lagu dhuftay. Dagaal ayuu ahaa un kulley oo meesha lagu beegsaday nimankaas. Waa guryo ay kasoo maleegayeen shirqoollo oo meesha ku yaalay ayaa la burburiyey, iyo meel ahayd adiga meel ay dadka lacag baada uga qaadi jireen ayaa lagu burburiyey meeshaas.
Militariga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay la beegsadaan dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Colaadaha ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa la sheegayaa in lagu beegsado dadka barimageydada ah. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka dhaca mararka qaar dagaal beeleedyo dhex mara beelaha miyiga ood wadaagga ku ah, kuwaasi oo ay ka dhashaan dhibaatooyin kala duwan oo saameyna ku yeesha bulshada, iyadoo muddo la isku dayo in xal laga gaaro dagaalbeeleedyada ka dhaca gobolka Galgaduud. Ha yeeshee dagaalbeeleedyada iminka waa kuwo ka duwan kuwii horey uga dhici jiray deegaanada gobolka Galgaduud, waxaana xalintooda ay qaadataa waqti aad u badan, waxaana ay galaaftaan nolosha dad badan. Balse colaadihii dhex mari jiray beelaha degamiyiga Galgaduud waxaa jirtay xilliyadii hore waddo ama haba loo xallin jiray, islamarkaana ay mahdin jireen bulshada dhibku kala gaaray. Waxaa la isguddoonsiin jiray gabar iyo xoolo godob reeb ah si looga gudbo colaadaasi. Geesta kale waxaa jirtay dad ka badbaadi jiray dagaalbeeleedyadii hore oo haatana saameyna ku yeeshay colaadaha ku salaysan aanooyinka qabiil, waana dadka loo yaqaano birimageydada, sida haweenka, carruurta, duqeyda, dhaqaatiirta, culimaudiinka iyo qaar kaloo badan. Haddaba waa maxay birimageydo? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya Cadceed Shiikhdoon Diiriye oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Galgaduud.
Walaal, birimageydo waa laba dad oo isbarkan. Gabowga caruurta, hadduu gabowgu dumar yahay, haddii uu yahay caruur, dadka gaboobay, caruurta iyo dumarka waayo. Ma qaxaan, lama dilo, waxna ma dilaan. Birimageydaa la dhahaa. Marka maadaama dhaqankeenu ka yimid in laysku dilo toori iyo waran markii la isu duuli jiray qabaa'ilada ee hore, aa magacaasi baxay oo la yidhi birimageydo, caalamkuna sidaasoo u yaqaan oo markii dambe u gashaday adduunka.
Haweenka oo ka mid ah dadkaan la dhibaataynin xilliyada ay dhacayaana dhibaatooyinka colaadeed ma yihiin kuwo ka nabadgala dilalka ama dagaalada qabiilka salka ku haya, mise la dhowraa xuquuqdooda?
Maadaama ay dadkaas waxaas ku lug la ahaayeen, haddana bini-aadanimadu meel kasta way ka jirtaa, laakiin marka dagaalku uu bini-aadanimo xumo u dhaco, waxaa muhiiba inuu cid kasta maranayo, caruur, waayeel, xoolo, culimo, inuu maranayo si qaab daran oo u dhacay, maaragtay, si bini-aadanimada ka duwan u dhacay oo dad aan maaragtay ku xisaabtamayn bini-aadanimadu xasuuq ay sameeyeen buu ahaa.
Dhaqanka suuban ee Soomaalida waxa uu xiriir la leeyahay diinta Islaamka. Dhacdooyinka ku qotoma aanooyin beeleedyada dadka naftooda ku waayay waxaa ka mid ah culimaudiina si weyna looga yaqaanay gobolka Galgaduud. Macalin Maxamed Xasan Mire waa mid ka mid ah culimaudiinka ku nool gobolka Galgaduud. Waxa uu ka hadlayaa shareecada Islaamka waxay ka qabto dhibaatooyinka loo geysto dadka birimageydada ah.
Waa sharci darro waaye in la dilo dadka bermageydada, diintuna waa kasoo horjeedaa. Waa aada iyo aadan aga xunnahay dadka islaamka haddaan nahay, culamadiisa kamid nahay. Waxaa mutaysan karaa sharciga islaamka in la saaro, wixii uu ka jidayana lagu camal falo. Waxaan ka dardaarmaynaa in dowladaha iyo dowladda Galmudug ay tillaabo sharciga ka qaadaan, sharciga islaamkana ay soo taagaan si lagu waafajiyo wixii diinta islaamka ay ka jidayday.
Marka ay jiraan dagaalada dhex mara beelaha, qaabcaynkee ah ayaa loo badbaadin jiray birimageydada? Waxaa ka qisoonaya Cadceeda Shiikhdoon Diiriya, isagoona diray baaqa ku aadan ilaalinta dadka birimageydada ah.
Walaal, waxaa loo xallin jiray marka laysgalo dumarka iyo caruurta iyo xooluhu ooda ku soo haraan, waxna lagama dili jirin, waxna lagama afduuban jirin, halkaasaa lagu dhaafi jiray. Waxaana loo xallin jiray colkii meesha ku raayaa inay xanaaneeyaan, oo saasayba ku ahaayeen dad ammaano ah oo aan ordin oo aan qaarna aanay jahooyinkaba aqoon oo ilmo yihiin. Bulshada rayidka gobolka Galgaduud waxay jeedinaysaa birimageydada guud ahaan iyo gaar ahaanba siyaasadaha ishaya iyo ragga hubaysan waa ka xaaraan inay dilaan dumarka iyo caruurta iyo gabowga, saasayna xaaraan u ahaan jirtay. Ciddii ay ku caddaataana waxay ka bixi doontaa diinta islaamka, xeerka iyo socdaalka adduunka.
Kolka ay socdaan dagaalbeeleedyadu waxaa la helaa xog ku saabsan in la dhibaateeyey dhaqan ahaana dadka aana loogu talagelin in la dilo, kuwaasi oo ah dadka birimageydada ah, iyadoo falalka noocani ah ay ku soo badanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed Cabdiweli Tooxow. Goordha waxaad maqli doontaan akhbaaraadkii dibadda. Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in xabsiyadeeda ay kasii dayn doonto 850 maxaabiis, kuwaasoo u dhashay dalka Hindiya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan heshiisyo ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxaabiista ugu badan ee ku jira xabsiyada Sacuudiga ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwo kasoo jeeda dalka Hindiya, iyadoona tan iyo horaantii sanadkan Sacuudiga lagu xiray in ka badan 2000 oo Hindiya.
U dhashay. Wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ayaa sheegtay in maxaabiista intooda badan loo xiray falal dembiyeedyo ay ku jiraan dil, afduub, dhac iyo dembiyo la xiriira darooga ay dalkaasi geliyeen. Dadka Hindiya kasoo jeeda ee ku nool gudaha Sacuudiga ayaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin 3 milyan oo ruuxa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa dhowaan booqasho ku tagay New Delhi, isagoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay kala sixdeen heshiisya dhowr ah.
Warar deg dega oo hadda ina soo gaaraya ayaa sheegaya inuu hal qof dhintay, tiro intaa ka badan la rumaysan inay ku dhaawacmeen israasaysan hadda ka socota Haanta Dheer ee ka tirsan degmada Hodan. Wixii warara ee kusoo kordha wararkayaga dambe ayaa dhegaystayaasheena ay ku maqli doonaan. Ugu dambayna, boqolaal ruux oo ay ku jiraan haween iyo carruur ayaa laga soo kaxeeyey goobtii ugu dambeysay ee Daacish Suuriya ay kaga sugnaayeen bariga dalkaasi. Kooxda Kurdiyiinta oo taageero ka helaysa dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay markaasi ku jiraan soo gabagabaynta dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha ISIS. Wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka AFP ayaa sheegaya in Arbacadii la arkayay 17 ka mid ah gawaarida waaweyn oo sida dad laga soo qaaday goobtii ugu dambeysay ay Daacish kaga sugnaayeen bariga dalka Suuriya. Afhayeen u hadlay Kurdiyiinta ayaa sheegay in dadka tirada badan ee halkaasi laga soo daadguraynaya ay ku jiri karaan dagaalamayaal ka tirsan Daacish. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaasi sii raaciyey in qaar ka tirsan dagaalamayaasha Daacish ay gacanta lagu dhigay, kuwaas oo isku dhex qarinayay dadka shacabka ah.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo doorkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khayaare waa nagayntaa. Ciddii warkeena uu dhaafay waxa ay ka daalacan karaan radiokulmiye.com.